Xogayaha arrimaha dibadda ee maamulka Trump ee Maraykanka, Marco Rubio, ayaa hadalkiisii ugu horreeyey ku calaamadiyey in Maraykanku uu joojinayo kaalmada uu Soomaaliya siiyo, islamarkaana kala baxayo ciidamada ka jooga. Xoghayo Marco Rubio ayaa hadalkiisa ugu horreeyay xafiiska arrimaha dibadda uu bannaanka soo dhigay tijaabada uu maamulka cusub uu ku aadan kaalmada shisheeye. Xogayaha ayaa isweydiiyey in kaalmada uu Maraykanku siiyo dalalka Soomaaliya ay ka midka tahay muhiimad u yihiin nabadda Maraykanka. Miyay Ameerika ka dhigaysaa mid nabdoon? Miyay Maraykanka ka dhigaysaa mid xoog badan? Mise Ameerika waxa ay ka dhigtaa mid barwaaqo ah? Marka hadalkaa laga qiyaas qaato, lacagta cashuurbixiyaasha Maraykanku bixiyaan ee lagu taageeray Soomaaliya waa mid la yaab leh, sida uu baahiyey Somaliland Chronicle oo Arabsiyo News ay soo xigatay. Xogta ayaa lagu sheegay in sanad maaliyadeedkii 2023-kii gargaarka Maraykanku uu bixiyey waxa uu dhan yahay 1.21 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo sii maraysa ururada caalamiga ah, qandaraaslayaasha iyo NGO-yada, kuwaasoo ku tiirsanaanta gargaarka u beddelaya warshad. Qaramada Midoobay oo keliya ayaa heshay 897.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ka mid ah lacagtaasi, taasi oo muujinaysa sida xafiisyada caalamiga ahi ay isku dhigeen dhexdhexaadiye joogto ah oo u dhexeeya deeqbixiyayaasha iyo kuwa lacagta Soomaaliya qaada. Warbixintu waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay tusaale u tahay waxa uu xoghaye Rubio ku tilmaamay kuwa khatarta ah. Sannadkii 2023-kii, kaalmada masiibooyinka caalamiga ah waxaa ku baxay lacag dhan 873.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ugu horrayn soo maraysay hay-adaha Qaramada Midoobay oo dhammaystiray farshaxanka lagu beddelaya gargaarka degdega ah kaabayaal hay-adeed oo joogto ah, iyadoo xeryo aan nadiif ahayn iyo gaadiidka raaxadu ay noqdeen kuwo aad uga muuqda calaamadaha gargaarka ee magaalada Muqdisho. Marka la eego cabirka Maraykanka ee Soomaaliya, waxa ay ka dhigan tahay guuldarro ba'an oo ku timid dhammaan saddexda arrimood: amarka fulinta ee Madaxweyne Trump ee hakinta kaalmada shisheeye, taasi oo daaha ka qaadaysa burburka tijaabadii ugu qaalisnayd ee dowlad dhisidda Maraykanka ee Afrika sida Soomaaliya. Warbixintu waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweysay adeegsiga sheekooyinka gargaarka caalamiga ah lagu helo, iyadoo inta badan tilmaanta xasaradaha kuwa khatar ku ah amniga caalamka. Warbixinta ayaa tusaale u soo qaadatay hadalladii dowladda Soomaaliya ka soo yeedhay kadib heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi sheegay in heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya uu awood u yeelayo kooxaha argagixisada ah, halka ay maalmo kadibna sheegeen inay ka hortagga heshiiskaas u adeegsanayaan waxay ugu yeedheen jihaad. Arrintaas oo warbixintu ku sheegtay xaaladaha horseedaya qulqulka gargaarka ee aan kala go'a lahayn, iyadoo loo weecinayo baadhista fashilka dowladnimada gudaha ee Soomaaliya. Hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo baxayaan in Madaxweyne Trump uu qorshaynayo inuu aqoonsado Somaliland.